Puntland iyo Somaliland oo si rasmi ah ula kala wareegay maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u wareejisay 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Waxaana ay Somaliland maxaabiistani si rasmi ah ugu wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, iyaga oo islamaantaba laga ambabixiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Munaasabadii maxaabiistaasi lagu ambabixinayey laguna wareejinayey waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo halkaasi kula hadlay maxaabiistaasi 14-ka ah ee lagu wareejiyey hay-adda ICRC.
Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan aa nagaga ambabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibada ayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaa baynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo waxaad ku garanaysaan. Waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, taliyaha immigrationka iyo madax kale iyo saraakiil kale oo nala socota halkan yimi, iyo maareeyihii maxaanku dhahday hay-adda duulista hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa iminka saaka amba bixiina dayaaraddaa raacaysaan waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Case caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxayna halkan timaadaan.
Geesta kalena ah isla goobtaasi waxa ay Somaliland kula wareegtay kuna soo dhoweysay saddex maxbuus oo geestooda lagaga qabtay dagaalkaasi ka dhacay Tukaraq. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaan halkan aanu joognaa inaan soo dhoweyno saddex ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ka dhacay Tukaraq lagu qabsaday, maantana Ilaahay mahaddii ku soo noqday waddankoogii oo maanta jooga. Waxaan leenahay alxamdulilah, ku soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waanaynu is waraysan doonnaa kolley kolleytoolaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waddankiina idigu soo celiyey, waana mahadsantiisa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.